Suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa caawa waxaa ka kacay dab. Lama garanayo sababta uu dabkani ka dhashay, balse ciidamada damdamiska ayaa goobta ku sugan oo doonaya inay waddooyinka banneeyaan, dabkana xakameeyaan. Dadka ganacsatada ah ee ku sugan suuqan ayaa iyaguna isku daya inay hantidooda badbaadsadaan. Ciidamada damdamiska iyo dadka goobta ku sugan ayaa labaduba waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dabkan amba sida ay uga hortegi lahaayeen.
Ilaahay dabka waxa la leeyahay meel walba.